Wafdigan ka socda Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland, uuna hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi oo maanta gaaray magaalada Qardho, ayaa gurmad gaarsiiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan caawinta walaalaha dhiban. Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada ee Ciyaaraha Dowladda Puntland ayaa ka mid ah wasaaradihii ugu horreeyey ee ka qayb qaata gurmadka Qardho. Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, Barni Ciise Axmed, ayaa sheegtay inka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan gurmadka loo fidinayo bulshada magaalada Qardho.
Waa ku faraxsannahay inaan nimaadno Qardho annagoo qayb ka ah dowladda iyo dadka u gurmanaya, maxay tahay, walaalaha Qardho oo ka qayb qaadanaya daadadka. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta wixii hadala odhanaya, laakiin anoo magaca shaqaalaha ku hadlaya, waxaan rabaa inaan dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka aba aan ku dhiirigeliyo inay qayb ka noqdaan sida arrintan uga qayb qaadan lahaayeen.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada ee Ciyaaraha Dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa sheegay in gurmadka Qardho ay ka wasaarad ahaan uga qayb qaadanayaan 150 joodari iyo 150 barkimood.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii maanta inaanu Qardho joogno oo aanu qayb ka nahay gurmadka loo samaynayo walaalaha Qardho, laga qayb qaadanayo musiibadii ama fatahaadii daadadkii qaatay ama waxyeelada weyn u geystay ee naf iyo moodbale magaalada. Runtii inkastoo aan la soo dib dhacnay, waxaan doonayaa inaan marka ugu horreysa halkan aan uga tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku dhintay masiibadaas. Waxaan kaloo iyagana aan halkan la qaybsanayaa dareenka dhibaatada dadkii iyaguna ku dhaawacmay iyo kuwii ay hantidooda iyo xoolahooda ku burbureen ama ku waayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay wixii ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wixii waxyeella ka soo gaadhay ama ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu idiin wadnaa gaadhiga naga dambeeya 150 joodari iyo 150koodii barkimo, insha Allah, ayaanu idiin keennay. Kolley qayb bay ka noqonaysaa, wuxuun bayna ku biirinaysaa gurmadkii faraha badnaa ee dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhani ay samaynaysa, ay ka qayb qaadatay.
Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka magaalada Qardho, uuna ka mid yahay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenka gobol Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa si weyn ugu mahadceliyey Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland.
Waa mid u gaar ah contributionka ay jeebkooda ka soo saareen intii yareedoo mushaarka u lahaayeen. Waxaan leenahay Ilaahayna ka abaalmariyo, annaguna wayna ka guddoonnay, waynu ku xasuusan doonnaa, waynanu ku bogaadinaynaa. Wasaaradaha kale waa noo yimaadeen iyaguna sidoo kale. Walaalaha dhammaan muslimiintayo Soomaaliyeed oo gurmadkii deg deg aha soo gaarsiiyey degmada Qardho oo daadad ku fatahmeen, iyagana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay meeshaa ka soo saarteen badal khayr qaba Allaha ayna ku bedelo.
Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan gobollada iyo degmooyinka sida mugale uga qayb qaatay ka qayb qaadashada runtii fatahaadda biyaha ee magaalada Qardho, iyagana uga mahad celinayaa. Runtii waxaan leeyahay soo dhowaada wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waa u mahad celinayaa runtii oo ah dad xilkasa oo markasta u helan wax ka qabashada magaalada, horena wax badan uga qabtay, maantana gurmadkii masiibada dhacday ay u soo gurmadeen, aad baa uga mahad celinayaa.
Wasiirku wuxuu sheegay in shaqaalaha mushaharkoodii ay ka jareen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala shaqaalahaas jeebkooda waxa ay ka soo saareen wax ka khayr badan oo Ilaahay ha ugu beddelo. Waxa weeye runtiina wasaaradda waxaa mooddaa wixii ugu fiicnaa inay iyagu abbaareen. Dadku raashimo iyo wasaaradda baa la waday, laakiin wasaaraddu NFA qalabkii agabkii jiifka ayay wasaaraddu aan isleeyahay waa abbaartay.